Jacaylka ha guuleysto, ha waaro. Soomaaliya jecelka aniga gabadhii Xafsa waa is joognaa, xaaskay waa is joognaa. Noo soo duceeya intiina taageersan.
Jacayl waa dhimbilo, waa dhamac la shiday, kuna dhalaalinayo, dhib yaraantuu kugu helay, ma dhedhemiyo oonko, adaa dhayaaya nabarada, dhakhtaradu ka quusteen.
Sheekadeenna maanta maaha inaad idiin furno galalka guungaarka ama faalooyin kale. Waa gunaanadka maalmo silsilada ahaa oo halkan kusoo gabagaboobay.
Waa ay ka baxayaan xabsiga, waxaana ay gelayaan nolol ka duwan tii hubanti la'aanta ahayd ee argixisadu biday lamaanahan, waxaana ay leeyihiin nasiib gaar ah oo ay dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ka heleen iyo dowladda oo si gaara u tixgelisay da'dooda iyo duruufta maanta isku keentay. Taariikh tirsiga maalintan 8-da bisha Febraayo 2025, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aamisay in xorriyaddeeda la siiyo Xafsa Maxamed Macalin Cali Xasan, 17 jir, ayna Xaawo Macalin Nuur Axmed, ku dhalatay degmada Xudur ee gobolka Bakool, maadaama lagu waayey eedii loo haystay. Hadal yari iyo qiiro farxadeed oo wadaag ah ayaana haraysay maalinta xorriyadda Xafsa ee uu sababay saygeeda Abshir. Waana tan Xafsa Maxamed Macalin oo inala wadaagtay dareenka keliya ee jira maanta.
Maxaad dareemay maanta?
Yeah.
Maanta maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Abshir Aadan Maxamed oo Soomaalidu ay la tiirisay Cilmi Boodharigii Berbera ayaa dowladda iyo shacabba uga mahadceliyey garab istaaggii loo muujiyey, waxaana uu baaq u diray saaxiibadiisa duurka ku jira.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo aniga xaaskay xornimadeeda noo siiyo, waa ku faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hayst oo kale hayst waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Aniga xaaskayga xornimadooda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa. Qofkii arrinta aniga haysatana waxaa la rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo macnaha sidii reerkiisa ula midoobi lahaa. Waxaa waaye inuu arrintaas ka fikiro, u imaado dowladda, si wanaagsan lagu soo dhaweynayo. Nimanka saaxiibada oo aan oo kale ahaa waxaa fariinta u diraya macnaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda si aan hadda ii soo dhaweey oo kale loo soo dhaweyn ayagana. Waxaa la rabaa inay fursaddan si fiican ugu faa'iidaystaan oo inta imaadaan saas. Adiga noloshii shalay aan ku jiro iyo noloshii maanta hadda aan ku jiro waa kala duwan yihiin. Nolosha hadda aan ku jiro waa nolol fiican oo maasha Allah oo wax walba ku dheehan waaye, islaamnimo ku dheehan. Marka tii shalayna tii oo duurka lagu jiro mahano taas adi tanaa ku faraxsanahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa fariinta ay leedahay maalintan u diray khawaarijta ay hortaalo fursadda Abshir oo kale.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo bogaadiyo oon halkan uga faa'iidaysto maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan ayagoo isku duuban iyo gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waan idinkugu bogaadinaa howshaan aad qabateen, waan idinku dhiirigelinaa. Sidoo kale fursaddan helay walaalkay Abshir. Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo. Halkan wuxuu indhihiisa ku arkay in islaamnimo jirto, in horumar jiro, in dowladnimo jirto u arkay. Maxkamadda iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo kaashanaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan in cadowgu ay jab u geystaan nooc kastay ahaadaan. Sidaas si la mid ahna waxay ka shaqeeyaan cadowga kuwa ka soo baxa ee raba horumarka dalka iyo dadka gaaray inay la tiigsadaanna sidaanoo kale garabay u siiyaan, uga warqabaan, u doonaan, cadowga dhexdiisana uga soo bixiyaan. Taas macnaheedu waxaa tahay maxkamaddu inay wax tooga karto, waxna nooley karto, waa inay jaceylna samey karto, lana xisaabtami karto cadowga meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay cadowga ka soo taga, oraxda ka soo taga. Maalin kasta waxaad ku jirtaan in xabadu idinku dhacdo oo xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo droniskooda iyo diyaaradahoodaba ay idinku dhacaan oo aad ka orodaan. Waxaad heli kartaa nolol noloshaas dhaanta, waxaad heli kartaa nolol noloshaas ka fiican.
Waxaanu ku wareejin doonaa oo senatarkiisana uu ku wareejin doonaa, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxa uu ku dhisan lahaa aqalkiisa beri uu ku noolaan lahaa. Waxaa laga warqabi doonaa noloshiisa, waxaa laga warqabi doonaa shaqadiisa.
Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, gudoomiyaha guddiga amniga difaaca aqalka sare, iyo hoggaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab istaag u muujiyey lamaanaha ayaa garsoorka ku bogaadiyey kaalintooda.
Abshir wuxuu gartay inaysan waxba ka jirin waxyaabahay iyaga u sheegeen. Sidoo kale waxaa ammaan mudan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dadka Soomaaliyeed iyo nimankaas nabadiidka ah waxaan u sheegayaa, maxkamadda ma aha meel keliya lagu ciqaabo dadka waxa xun suubiya ama fikirka ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed in un wax ay ciqaabto, laakiin marmarka qaarkood sida Abshir oo kaleeto ninka garta inuu ka soo tago oo reerkiisa uu la midoobo, inay u fidiyaan, maxaa la yidhahdaa, cafis iyo markaa wuxuu u dalbay inay kala shaqeeyaan. Mahad gaara u jeedinayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Abshirna hadda wixii ka dambeeyo dadkiisuu la midoobayaa, xaaskiisana anagaa u dhisi doono, ay qayb ka yihiin wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, iyagana siday ugu soo shaqeeyeen aadaa ugu mahad celinayaa.
Fursaddan maanta oo Abshir helay ayaa idiin furan inaad dadkiina la midowdaan, inaad dadkiina ka mid noqotaan, inaad shaqo abuur heshaan. Wax walbo qof muwaadin uu xaq u leeyahay ayaa xaq u leedihiin, laakiin waxaa ka horeyso fikirka aa qabtaan inaad ka soo tanasushaan, aad ku soo laabataan dadkiina iyo dalkiina. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaan uga mahad celinaa oo ugu horeeya guddoomiye Shuute in uu maxay ahayto oo aad uga shaqeeyo, si cadaaladna oo uga shaqeeyo inay midoobaan dadkan.
Dadweynuhu, cudurka xun ee khawaarijnimada ma laga yaabaa inuu daawo u noqdo jacaylka sida Abshir oo kale? Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.